Dabley hubaysan oo haybtooda la garanaya iyaguna maanta dee waxay gubeen meel riig laga qodayey oo asbuuc ka hor ay dhowr iyo toban qof oo masooro ugu go'een oo ugu dhinteen. Ceel laga qodayabaa inta dabley haybtooda la garanaya u timi bay dab qabadsiiyeen. Arrinkan xildhibaanaduna dee iyagoo hadda wuxuuba ka qariyey kii kale oo falkii weynaa oo foosha xumaa kii xildhibaanadaa qariyey. Marka hadda halkaa waxaa u jeeda nin aan saaxiibanahay oo afhayeenka ay ugu qoran tahay oo leh Garowe ma ahayn meeshii, ayraboorkii Laasacaanood bay ahayd. Ma ayraboorkii Banqiyaame airport baa wuxuu noqday ayraboorkii Garowe? Waa wax lala yaabo, waa min subxaan Allah weeye. Niyo marka meeshaan anigu dee waa u jeedaa nin murashax ahaayoo madaxweynayaashii uu Firdhiya la tartamay raggii uu ka guulaysta ka mid ahaayoo le Cali Daacuun la yidhaahdo baa horta si fiican u sharaxay, oo markii xataa xildhibaan intuu helayna markii dambe laga musuqmaasuqay oo la siiyey nin iyagu hero u arkayeen oo la yidhaahdo, ma sheegay nin saaxiibkaya ma sheegaye, lagu bedelay ayaa waxa uu sheegay. Horta muddo 2 sano ah buu qabsaday. Labadii sano hadda waxaa moodaa in ay ka soo horumartay 9 bilood inay ka soo horumartay. Wuxuu sheegay in dhammaan dadka halkaa jooga oo dhan oo soo baxay, oo hadday wasiire yihiin iyo hadday xildhibaana yihiin, dhammaantood inay socdaan, boorsooyinkuna u xirxiran yihiin, intooda badanna meel ay ka baxdo ay la'dahay. Marka maanta waxaa u sahashadee xildhibaanad Fahimo Quuje, waa ogtihiin, iyadu mar horey soo wada baxday oo ay tiri meeshan wax maamuloo ka jiraa ma jiraan oo brankiya ordablow soo dhawow. Iyadu marka waxaa u furnaa isku socodka magaalooyinka Laasacaanood iyo Garowe. Intaan kale oo dhan waxaa afka dekana ka wada geliyey ninka odayga meesha ka ah ee hogaamiye Firdhiye la yidhaahdo ama maayirka degmada Laasacaanood ah ayaa dadkaas afka dekana ka wada geliyey. Hargeysana ma tegi karaan, Garawana ma tegi karaan, ilaa qofku intuu social mediaha inuu yimaado uu ka dhooqaysto oo halkaa waxa ka jira uu sheego inay prank yihiin maahane, qof inta iska soo baxa ee gegida diyaaradaha ee international ee Generaal Maxamed Abshir ka dhoofi karaa ma jiro. Marka nimanyow, anigu waxaan leeyahay meeshaan wax foolxun baa ka socda. Aamiinow, maanta waxa dhacday arrinkan meel aan uga faalloonaynay oo nin Shiina la yidhaahdo annagoo wada joognabaa waxa dhacday. Dee waa taqaanaa, mar allaale markaad laamigaa qabsatid bay raf qabsanayaan, raf qardajeex bay qabsanayaan. Marka niyow annagoo hadda
Wareer ninka Abwaanow, bal Abwaanow soo qabso, wuxuu leeyahay annaga Somaliland wada hadal baa noo socdee. Arrin buu ka shaqeeyay.
War abwaanka soo qabo.
Qunsulka.
Abwaanow dugsiga soo gal.
Abwaanka soo qabo.
Qunsulka inaad horta waa mahadsan tahay. Waxaa weeye horta anu horta hadalkaaga aad baa u dhegaystay. Waxaa weeye nin reer Waqooyi Baryo waanahay. Qofkuna waxaa fiican xaqiiqada inuu u dhowaado, ka hadlo. Qofka hadduu dad caayayo, dad bahdilayo, dad wax ka sheegayo, kuma darin. Annaga reer Waqooyi Bari haddaan nahay, cid ma nicbin. Ninkiina neceb oo na xumeeyaan xumaynaa, ninkiina necebna waa necebnahay, ninkaana necbayna ma necbin. Annagu dowlad baa nahay, maamul baa nahay, dad ma garanaysaa isku tashtay oo dalkoodii iyo dadkoodii maamusho baa nahay. Nina xuduudii kuma xadgudubno. Waxa weeyaan dad waxa weeyaan aan cidna caayin, cidna aan sharafaynayn baa nahay. Wuxuu yidhi nina looma daafaco halkuu doo ku leeyahay ee dakharada raggii geystay idin dubaaqay ee dibadda idin Jawaab.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa? Markaa leedahay cidna ma cayno, cidna ma aflagaadeyno aa leedahay, platformka ama TikTok-aan hadda miyaa furata mise waa joogta?
Aad iyo aad baan u joogay, laakiin se wax magarataa ma sheegan. Qof wax magarataa oo iska caytamayo, qofku si waxa fiican inuu qofka abaartiisa maro. Annagu Waqooyi Bari haddaan nahay, dowlad baan nahay, dalka iyagaan xukumananaa, intaanu degannahay nagu filan, naga badan, ama Baqiyaaba hanoo ahaato ama Barbaru hanoo ahaato. Nin walba dalkiisu ha deeqo, nin walbana shakhsiyad kastana iyadaale meeshay aadayso. Dalka iyaga annagu Waqooyi Bari way jiraysaa, wayna jiri doontaa. Calidaacuun iyo dadka kharaabka ah ee waxa weeyaan iska qaylinaya, waxaas waxba laga soo qaadi mayo. Annaga waxa weeyaan dowlad aan ninnaba u baahnayn. Annaga Puntland haddeer, ninkani Puntland nin ka soo jeeda weeye haddeer ee waxa weeyaan aadka noo canjarafaynayo, waxyaabaha badan aan jirin ka sheegaya halkan oo aan u malayn Ilaahay inuusan ka baqayn. Wax badan baa Puntland ka jira dhexdeedu, waxa weeye caqabaada annagu sheegi mayno because wax noo yaalla maaha, ninna hawshiisa lama galo. Puntland bay u taallaa.
Waqooyi Bari waxa ka jiraana Waqooyi Bari bay u taallaa. Marka inaad ergacal iyo qusulka in la kala xishoodo oo sharafta la ilaashado oo raganimada la ilaashado oo Ilaahayna laga xishoodo oo beenta iyo waxyaabaha khaladka laga xishoodo baa wacan. Garowe waa magaalo Soomaaliya ah, waxa weeyaan waana magaalo, waxa weeyaan hadduu Jimcaale tegay hadduu tegaynba waa magaalo u dhashay oo ku dhashay meel kastuu ka soo galaba. Laascaanoodna waa casuumadii Waqooyi Bari, taasina waa casuumadii Puntland. Waa laba dowladood oo darisa, laba maamul oo darisa oon weliba xuduudi u kala socnayn, waxa weeyaan aan xuduud cayiman lahayn. Marka inaad ergacaliye haddaad cid kale waxa weeye adigu ugu qoodha salaaxaysa, annaga caydayada iyo canjarafayntayada waa meesheeda, waanba ku arkaayo qolo kalaad ku raali gelinaysaa. Badanaa hadda waxaa badan dadka intay nacayaan annaga dad kale ku raali gelinaysa.
May maqlaysaa, Maxamedow?
Aad iyo
Inaa meesha cidna iscaaya mayse, aragti siyaasiya laga hadlaya, qof kastana fikirkiisuu dhiibanaya, cidna cid ku xadgudbi mayse meeshaan. Ku soco.
Puntland iyo Waqooyi Bari waxaa aqaanaa laba dowladood. Nin reer Waqooyi Bari haddaan ahay, Puntland waa ixtiraamaya, maamulnimadeedaan ixtiraamaya, sharafteedaan ixtiraamaya, dadnimadeedaan ixtiraamaya, dalkeedaan ixtiraamaya. Ixtiraamka anigu aanu hayo iyana inay hayaan baa muhiima. Dadka social media ka caytame Puntland ka cayaana nama matalaan, waa dad waxa weeyaan wax magarata ah. Waa labada nidaam. Hadda dadka dadnimada marka la yimaadana, iyadu dee dadnimadu waxa weeyaan iyada dadku waxa weye waa la garanayaa, isirkooda waa la garanaya. Marka annaga cidda wax naga dhexeeyaan oo aanu xuduudaha isku hayno oo aanu waxa weeyaan taariikhda fog isku hayno oo aanu weligaya is haynay waa nimanka gooni-goosatada ee Somaliland. Cidda aanu waxa weeye annagu haddaanu wada waxa weeyaan wada hadal iyo dood la gelaynana aan la geli karno waa nimanka. Laakiin Puntland wax xumaan oo naga dhexaysaa ma jirto. Ninkii nin kale ku raaligelinayo, dee waxaan u malaynayaa qunsulku isaga Hargeysa u socdo, waxa weeyaan waxa reer Waqooyi Bari baan caayay uunbuu waxa weeyaan buu ugu raaligelinayaa qoladan Somaliland ee Isaaq. Annaga ninkii tegaya Puntland imtisa federaalka is hayaan ka aaday dad, imise federaalka ay is hayaan xilka haya, imise federaalka ay is hayaan ka caayaya. Annaga intii naga tegaysa ayaga u taalla. Annagu dad ballaaran baan nahay, qaran baanu nahay, dad fara badan baanu nahay, dad ballaaran baan nahay, dad baa wax qoonsan kara, dad baa iska tegi kara. Annagu waa jiraynaa, waana joogaynaa, maamulkayaga waa dhisnaanaya. Marka waxaan leenahay anugu mahmahan kusoo gunaanada waxaa weeye: waray lama huraan waa Waqooyi Bari. Ninkii reer Puntland u dhashay Waqooyi Barina wuu u dhashay, ninkii Puntland u dhashayna Waqooyi Barina wuu dhisay. Aragtida siyaasiga waa meesheeda, qof waa la dhaliili karaa. Firdhiya Waqooyi Bari maaha, Firdhiya reer Waqooyi Bari maaha, waa nin shaksiya. Ninkii Firdhiye caaya ha caayo. Dani markaan caayayo reer Puntland caayi maayo. Marka inaad ergacal iyo qunsulka in la kala xishoodo oo sharafta ragnimada ilaashato baa wacan. Dee hadday cid ku raali gelinaysidna way kuu furan tahay doodaadi oo wado, annaga waxba nagu yeeli maysid. Aan ka baxay hadalka.
Ilmaha
Wareedhe. Haa, warheedhe niyahow.
Shaashaday garaaca.
Maxamedow, haa Maxamedow, inaadan horta dee su-aal baa lagu weydiiyeyoo markaa tiri annagu ma caytanno baad salka isla dhacday oo barida dhulka la dhacday. Dad wax magarata ah inaad gacliyo horta wax magarata ma idinku jirtaa? Horta cid wax kala garataa ma idinku jirtaa? Anigu inta TikTok saa u eegay baa reerka aad ka dhalatay hadduu siyaasi leeyahay, hadduu aqoon-yahan leeyahay, hadduu TikToker leeyahay, hadduu maker leeyahay, hadduu gifter leeyahay, nin anigu waa garan waaye. WhatsApp baad iskugu tagtaan baan isiri, hal aidiyaad wada duulisaan. Horta Puntlandta hadda aad tiri waqooyi barina waa Puntland, Puntland waa Waqooyi Bari, been baa Ilaahay u sheegtay, naftaadana been baa u sheegtay, naftaadana been baa u sheegtay, annagana been baad noo sheegtay. Inaadeer, Puntland maamulka halkaa ay ka aqoonsan tahay waa Khaatumo. Khaatumaa Puntlandna, Puntlandna waa Khaatumo. Meeshaas waxaa ka jira maamul la yidhaahdo Maxamuud Hiraab oo Muqdisho laga keenay oo Muqdisho laga soo xawilay. Maamulkaasina dadkii dadka ehelka ahaa oo wada deganaa buu isku kiindiray. Idinka maanta xaaladda idinka aloosan waa midda idinku sababtay ceel riig ah degmo oo masooro ah aad ka qodayseen inaad u dirtaan debley haybtooda la garanayo inay dab qabadsiiyaan. Dee waa waxaad caadada u lahaydeen, Maxamedow. Inaad erow meeshaan dadku dowladuu ku difaacdaa, aragti baa lagu difaacdaa. Ee Puntlandna idinka inaad gebi ahaantiinna aad ku Somalilandna inaad gebi ahaantiinna aad ku biirtaan oo ay mid mid idiin soo xarayso bay meeshaan u joogtaa, dhallinyarada u jooga.
Annaguna waxaan u joognaa iyadoo aan xabadina nagaga dhicin, dhiigna ku daadan, inaannu idin soo xarayno. Sidii marka malaygii baanu idin soo dabaynaa. Laakiin waxaa dabashadii nooga dheereeyey oo xeelad iyo xikmadba ku daray nimankaa reer Somaliland. Anigu ilaa hadda ma arko hal qof oo inta soo fakada la leeyahay Garow u goosta. Horena uma arag, haddana ma filayo. Maxaa yeelay
Soo Barkhad ma xasuustima? Barkhad baaba goostay. Ninkii hindiga bixiyey.
Ma sheegaya Ma sheegaya marka. Haa, marka niyahow, meeshaa waxaa taalla inaadeer adigii baa lagu kala gorgortamayaa. Wax allaala wixii dhexdaada ka dhacana waxaa rabtaa inaad qarisid. Waa nala ogaanayaa labada maamuloo hareeraha naga jira, ceebteenna qariya, ceebteenna astura. Maanta waxaa u jeeday riiggii aad gubteen oo $800,000 ahaa oo aad dab ka qabadsiiseen idinkoo leh waa gaadiidkii ku gubtay ee meesha la yidhaahdo resheg, meeshii Xamar guban jirtay oo dadka badan ay ku baabi'in Soobe. Waa gaadiidkii qaraxii Soobe ka dhacay. Mankaa gawaanka ah oo qalalan baa qaraxii Soobe noqday. Niyo markaad dadka u sheekaynaysaan, waxaa wanaagsan inaad xoogaa caqli bahasha ku dartaan. Caqli inaad ku dartaan baa wanaagsan. Annagu kolley inaad noo timaadaan idinka sugi maayo. Maxaa yeelay Ilaahay u naxariistay kii idinku caqliga badnaa oo idinku aqoonta badnaa baa suu u ugu dagaal xaqa oo jihaada ugu jiray buu maalinkii dambe waxaan ogeyn inuu yidhi lama horaan waa cawska jiilaal, isaga oo qare iyo bariis isku cunaya baa waxaa noo soo duubay Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasar baa soo duubay. Ilaahay jannii raxm waa dhintay maanta, waa iga hooseeyaaye, kilibadiis fideogiina waa la helayaa, ma garat?
Dabcan waa noolyahay, waa noolyahay dabcan.
Maya, waxaan sheegayaa professorkii baan u ducaynayaa. Dabcasar maahane, isaga oo qare iyo bariis Dadka danyarta ah iyagoo ku jira buu soo duubay oo leeyahay waa kuwa odayaashii Harti, waa kuwa halkaa fadhiya. Inaan marka adiguna haddeer waxaan ogahay oo halkaa kuwa horta inkastoo adigu nin Xasan Ugaasa aad tahay oo nin
Inaad soo gabagabay, waxaa rabaa dooda inaan qaybina haddii lahayd rag badan oo noo yimaadeen.
Waa qaybinaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dowlad laguma noqdo. Waxaa qariya ceebta naastura yaa nala ogaan. Waxba dad iyo deegaan laguma xukumo, saaxiib. Gacantaa laydin qabanayaa. Dee haddii ay labada dhinac noqotona, dhinaca aad muxibada iyo galgacalka u qabtaan baad aadaysaan. Hadda maanta waxaa u jeeday Daahir Cali Soowo leh Cabdiraxmaan Ciro Laasacaanood wuxuu ku keenayaa oo ku soo qabanayaa dagaal aan dhiig ku daadan. Waa xaqiiq, dagaal aan dhiig ku daadan baad dhammaantiin ku xaroonaysaan. Marka waa ku salaamaya, waa kuusoo dhigin adeer.
Haa, ilma shaashada garaaca.
In yar baan rabaa Nasiibow, in yar baan rabaa walaal inaan
Waa kuu keenaya, adaa iskale, waa kuu keenaya. Ilma areer, xoog shaashada u garaaca, qolkan ribosti dhaha, waa kuu keenaya. Ku soconaada, ku soco, ka jawaab, ka jawaab waxa dhilaada.
Horta Inaad waa mahadsan tahay adiguna, dadka golaha ku jira waa mahadsan yihiin, Soomaali cid kastaa ka ahaadeen. Inaad horta qusuulka horta waxaa moodaa nin waxaa weeyaan rag hore ma igu qaateen oo caayeen oo la dagaalameen oo xanafaysan oo xamaasadaysan oo dagaalamaya oo cidiyaha ku dagaalamaya baad moodaa. Laakiin anigu waxa weeye waxaan ka hadlayaa waaqiciga dhabta ee jira. Dadkan dowladda Northeast ee waxa weeyaan casimadeedu tahay Laascaanood, waxa weeyaan gaaliya islaamba ay garanayaan, xuduudaheeda la yaqaano. Waxa weeyaan horta marka ugu horreysa nina uma baahna. Waqooyi Bari dadkii difaacday.
Xuduudkeeda noo sheeg, xuduudkeeda noo sheegin Maxamedow, xuduudka noo raaci.
Xuduudeeda waa la garanaya walaal gacali, waa la garanaya, nina kama qarsoona, maamkaasay ku caddahay Soomaalida dowladda
May noo sheegda, noo sheeg, saa u ogaanaa rabnaa, dad badan baan garanaya.
Sool, Sanaag iyo Cayn bay xukuntaa oo dowladdu tahay, hadalkasta haddii la caddeeyo.
Sanaag meesha la yidhaahdo xaggee magaalada ka joogtay xukuntid, ma noo sheegi kartaa? Dad baa ku dhegeysanayay.
Iikaadi waan kaaga jawaabayaa. Horta marka niyo horta dadka iyo dalka inuu hadda dee muud galo ma aha, markii runta loo sheegi lahaa waa iska nooca. Walaa horta Sanaag waxa annagu degmooyin baan ku leenahay, Fiqi Fuliyo kalean waxa weeyaan dowladdu hadda ka shaqaysaa Masagan, Damalla, Xagare. Dowladdu magaalo badan bay ka shaqaysaa, laakiin wadamo meelo badan baa u hadhay oo ay gaari doontaa insha Allah. Intaa marka laga yimaado
Maxaa Daballa Xagare miyaa tiri?
Aad iyo aad, haa.
Aye, ku soco, ku soco.
Marka laga yimaado qunsulka, waxaan leeyahay haddaba qunsulkow, aniga haddaad sida malayga ay soo dabi kartid oo ay soo qaban kartid, horta ima daahdeen. Wuxuu yidhi haraanka iyo faanka waa isla hidda raacdeen. Haddaa aniga sida malayga ay soo dadabi kartid oo soo qaban soo xariisan kartid, horta waa hore ay soo xariisan lahayd ee ima daahdeen. Baqdina aad iga baqaysid iyo cabsidii aad iga cabsanaysid baad uga qaylinaysaa TikTokta. Horta marka hore TikTok inaad ka qalisidna maahe. Anna nin waxaanay reer waqooyi barya, adna nin reer Puntlandna baa tahay. Raganimadaadu ha ku siiso inaa aniga waxa weeyaan dee intaan kuu jiro waa aragtay ee ay soo weerarto oo ah waxa weeyaan tallaabo dhankayga usoo qaado, xitaa adoo ciidan wata inay xaggayga soo aado, adoo ciidan watoo leh waqooyi bari baan waxyeelaya, adoo leh afkaaga kama odhan karti, media dhexdiisa kama odhan karti waqooyi bari baan weeraraya, kama odhan karti. Waxba ha ka qaylin khadka iyo TikTokta, ma garat? Waxaadan yeeli karin ninku inuu ku hadlaa waa ceeb, ma garat? Aniguna kuma weerari karo, waayo waxa weeyaan waxaan anigu ku runtaan sheegayaan, waxaan anigu ku weerari karin xuduud sugan baynu leenahay, dad isku xadgudbi karra ma nihin. Laakiin adigu haddaad soo xadgudubtido, waxa weeyaan adiga caqli la'aani ku soo qaado, walaal waa kuu caqli celinaya. Sidaad waxa weeyaan wax ku doonaysid baana wax kula qaybsanaya. Horta taa ku qudra qaado. Nimankan Isaaq iyo Somaliland u qoodha salaaxaysidna, war adigu Isaaq iyo Somaliland midna ma tihin. Annaga iyo Isaaq iyo Somaliland xad baan wadaagnaa.
Maxaa hadda shalay markaad wadatay gaariga yarkaa oo dhaynaha ah oo caanaha sida, ninkii checkpointiga Falleryaale canshuurta kaaga qaadayay oo aad $75 u diraysay inaan ahay soo ma ogid?
Dhegayso horta mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya. Anu horta cashuurta
Waraadha dooda waa ragga kale siinana ilmaa soo gabagabay, adaa ku dambeeyay, soo gabagabay waayahay.
Waxaa weeye horta anigu cashuurta Garow waan qaada adigu tafalleryaalaa kaa la ta Garow waan qaada anigu.
Meesha waa ku caajisnay
Waryaahoy, ta Garowe baa aniga ii soo xaroorta dakhliyadeedu. Falleryaala ka sheekaynaysaa iyo Boosaasi iyo Gaalkacyo. Haddaad jiiftidoo hurudi anaad askari ii tahay adigu. Taa markaan ka soo gudbo, Somaliland iyo Isaaq annagu waa isnaqaanaa, isku soo degdegi mayno. Waa niman waxaan galiyo waxaa gundaba yaqaana. Waa niman waxa weeye aan isnaqaano, waxa weeye waa niman aan waxa weeyaan heshiina karo, isna la karro. Adigu waxba u qoora salaax. Haddaa Hargeysa tegay saaxib, way kuu furan tahay, tag. Hadalkasaas ku soo koobaya.
Baa umaasan tahay washaashada i garaaca qolka riboos. Dad badan baa gadaal nooga yimid. Waxaa rabaa topic inaan fahansiiyo.
Laacib, aad baan kuu salaamaya, martidan waan salaamaya saaxiib.
Haa, inaad soo dhawaada, shaashada noo garaaca, qolka riboos noo dhaha, qolkana soo follow, qolkana soo wareer ni waa degdegaysaa balmuudka gal adiga. Qolkana maa soo follow gareeya.
Saluud waa oday xoogaa la daa.
Haa, inaad ii kale waa siinayaa. Qolkan magaraa soo magaranaysaa inaad ribostiga taabto in maara soo dhawaada. Dee horta dee Fahimo Qooje waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa ay u socoto oo xogtaas magaranaysaa way Facebook meel kasta taala, xala TikTok badan baa lagu falanqeynayay. Waxaa kasii horreeyey ninkii magaranaysaa waxaa la yidhahda ii sheeg ee caaqilka ahaa oo tegey iyo madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, rag ciidan oo u goostay, waxbaa saa isku dhaafdhaafaya. Marka bal xog ciddii ka haysana bal topiga dul istaaga insha Allah, soona dhawaada.
Haa, war arrinkaasi waa jira. Hadda waa la soconnaayo nimankii Dhulbaantaha ahaa horeyna baabuur bay la fakadeen oo xaggaasay u galeen. Qurbahana waa ka tageen oo nin hadda weyn oo odaya oo madaxweyne ku-xigeenkii Khaatumo SC ahaa ee xilligii ninka la yidhaahdo Khaliif ninkii la oran jiray, Allaha u naxariiste, SC Khaatumo ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaana qurbuhu ka tegay, waa maqlo xaggu iska dhiibay. Gabadhii haddii Laascaanood ka dagaalamayso, dhagaxa tuurayso oo reerka Dhulbahantaa ugu xag jirsanayd oo maaragtay aaminsanayd lahaa qoftan waa xagjirad oo maaragtay meesha waa usoo dagaalantana, haddana ayadiina waa ayada socoto oo dee halkaa u socota. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, horta niyo Dhulbahanta runta haddaan kuu sheego, Dhulbahanta jacayl waxay wada qabaan, beesha Isaaq bay wada qabaan, kamana joogi karaan la-aantoodna ma noolaan karaan, Isaaq la-aantood ma noolaan karaan. Waxyaalaha ka
Maxaa ka wadaa jacayl bay qabaa? Soo nimanka waxaa lama dhisano 91kii shirkii Burcayo iyo shirkii Boorama soo qayb kama ahayn?
Waxbay haddee waa ka dhisteenin, laakiinse dee nimanku Dhulbahantaha waa niman hunguri weyn oo niyow dee meel kasta waxay kula dagaalayaan waxa waaye maaragtay hunguri dartiis bay kula dirirayaan. Puntland hadda 99% waxay u necab yihiin waxa waaye waa hunguri waaye. Somaliland waxay ula dagaaleen, ay uga soo carareen oo dagaalka u dhacayna waa hunguri waaye.
Marka Dhulbahantuhu meelna wuxuu u joogi karan horta baasha hungurigaa waayo.
Inaadeer, hunguri ma ahana. Waxay dheheen Dhulbaante magaalada Hargey, magaalada Laascaanood baana ku laayaa, Isaaq baan laayay dheheen. Ilaa haddana dadkii baa laynayaa. Maxay tahay arrintaasaa weli taagan? Lama socoto miyaa? Ilaa hadda dilkii baa kasoo Laascaanood hameegsa dad baa lagu laayaa. Ma la socota arrintaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa inaad, waa la socdaa, arrinkaas waa jiraa. Niyow, marka Dhulbaanta anigu waxaan aaminsanahay inaad si kastoo ay Isaaq u laayaan iyo si kastoo ay u dhibaateeyaan, waxa waaye jacaylkii u qabaan iyo muxubaday u hayaan kama maarmi karaan, ma fahamtay? Nimanku meesha waxbay kaga barteen, waxay kaga barteen annagu ma naqaano, reerku ma aqaan, meesha waxbay ku arkeen mogta. Lulumo waaye, lulumaha baasha la yidhaahdo badda, baasha la yidhahdo kama maaranto mogta, waa inay dabaalatay rabtaa. Reerkan Dhulbaantaha saas oo kale waaye. Waxyaalaha hadda anugu iyo caddaynayo caddaynteeda 100% ah waxaa waaye nimankan Dhulbaantaha maalin walba waxaa arkaysa ayagoo Puntland caynaya. Weli yaa arkay qof Dhulbaantaayo oo nacaybka u muujiyaan iyo qaylada iyo eebdarrada ay ku hayaan Puntland Somaliland ku haya? Waligeen ma aragtay? Haddaa saa u fiirsa, qofka Dhulbaantaha 24 hours wuxuu necab yahay oo caynayaa waa Puntland waay. Laakiin qofka Dhulbaantaha markuu arko Somaliland inuu wax ka sheego ma jeclo, because meesha wuxuu isleeyahay waa maaragtay jacayl gaar u hayo.
Hadda wuu aaminsan yahay Somaliland in wax la qaybsanay 91-kii shirkii Burco inuu qayb ka yahay buu aaminsan yahay. Adig kuma aaminsana deen adeer, maxaa isku qasbisaa?
Ha, maya, dee xataa fiiri, haddaad meesha jeceshahay inaad maaragtay dadka iskugu boorqaraysid oo maalin walba deegaano kale iska caydid oo afligaadaysid oo ma ahan mogta. Waa inaad meesha jecesha ammaantaay oo qol usoo furataay oo tirahdaa Somaliland baan jeclahay, Somaliland baa saana, Somaliland ku laabtaan rabaa, Somaliland kama maarmo. Meeshaan ay iskaga mashquulinayaan maanta Puntland ay ka hadlayaan.
Inaad wuuba ku noqday lama Socoti miya? Waaba ku noqday. Maxaa kugu dhacay? Fiima ugu dambeysay wayna joogta Hargeysa. Micidaa ku noqon, micid baa hadhayba. Maxaa kugu dhacay? Cidna ma harinta meesha.
Maya, waxii baada fahmin dee, ku noqoshaba maba ka hadlayaba. Nimanka hadday meesha jecel yihiin baa kuleeyahay, so inay ka hadlaan oo yidhahdaan anagu Somaliland baa jecelnahay, qolalka kasoo furtaan Soomaaliya.
May meesha arrin baa anu
Qolalkan ay Puntlandtan ay caynayaan oo maanta o dhan aflagaadaynayaan, timeka ay gelinayaan oo wax caawa alla kaga xiran aan aysan jeclayn oo ay nacaybka u hayaan, waqtiga iska gelinayaan, may jacaylka meesha ay jecel yihiin geliyaan, ay yidhahdaan "Annagu Somaliland baa jecelnahay." Inta Puntland caynayaan, maxaa Puntland ka yaalaa oo u aflagaadaynayaan oo dadkeeda u caynayaan oo deegaankeeda u caynayaan oo maalin walba qolalka uga furan yihiin? Dee timeka ha geliyeen Somaliland ha geliyeen jacayl.
Inaa meesha TikTok wey asxaan laskuma garee. May maqlaysaa aniga Suluudow?
Ha.
Meesha TikTok weyna maalin kasta la iscaayaaye, waxaas waxba maahane, ayadu cidna garas uma dhimatee. Arrinta meesha tala waxa weeye topic siyaasi aan ka hadlayna.
Maya.
Haddii lahayd idmo wareedha soo dhawaada, shaashadana noo garaaca, qolka ribosti noo dhaha. Dee inaad anigu horta waxaan la soconnaa ee anugu talaan siin lahaa kole meeshii inaan laga maarmin way muuqataa. 3 sano ayagoo gaarin, 2 sano ayagoo gaarin baa wuxuu jeedaa in meesha loo kala dhuumanaya Hargeysa ahayd. Marka anugu talaan siin lahaa Dhulbaanta inta hadda xoogaa isku weli xoogaa isku dhow yihiin inay si siyaasi, qaab siyaasi iskugu yimaadaan oo Somaliland xula qaybsadaan. Anigu waan qabaa shakhsiyan, waayo de wixii lagama maarmo meesha waa loo socdaa. Washiinow soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan siinayaa Axmed baa ugu soo horreey. Axmed, soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya laacib. Asxaabtana waa salaamayaa. Niyow, anigoo laba kelmadood baan ka odhanaya, hadalka ma badinayo. Niyo horta waxaan isweydiiyey anigu waxaan ahay nin reer Somaliland kasoo jeeda gobolka Sanaag, reer Sanaag baan anigu ahay. Waxaan isweydiiyey magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood, Somaliland ma iyadaa u baahan mise Somaliland baa Laascaanood u baahan? Yaa loo baahan yahay? Ilaa hadda cid iga joogta waan garan waaya anigu. Ma Somaliland baa u baahan degmada Laascaanood mise degmada Laascaanood baa Somaliland u baahan oo wax ku qabtaa, mise Somaliland baa wax ku qabtaa? Taasu ciddii iga jawaabaysa waan jeclaan lahaa, inkasta uu jooga.
Maya, dee Somaliland baa loo baahan yahay, sababta qof Isaaqa oo Lascaanood usoo cararaya ma arag.
Inaad balsuro muudka gale, Shiina jawaabay, Shiina Dhulbaantaaye.
Haa, waa yahay. Taasi wax weeyaan waa su-aal weeyaan. Talabaad wax weeyaan, warniyahow, nimankan way dagaalameen, nimankan Dhulbahante Laascaanood jooga way dagaalameen, maamul bay yidhahdeen baanu nahay Waqooyi Baran la yidhaahdo, halkaasay joogaan. Ninka la yidhahdo Xasan Sheikh oo yidhi maamulka sanada aqoonsadayna, horena wuxuu ugu sheegay arrin iska mala awaala, uu yidhi maxay iska been cada, uu yidhi Puntland iyo Somaliland haddaad la dagaalantaan, weliba Somaliland baad ku jirtaan, haddaad la dagaalantaan Somaliland dee waxay doonaysaa dowladnimadii iyo goosadkii wixii baa meesha ka baxaya, oo markaa dee xuduuddii iyo dhul badan iyo waxbaad la baxaysaan oo dee meesha waxba isbedelaya. Haa, tina way riya noqotayoo Dee iyagoo iskaba maqan baaba dee Somaliland ba la ictiraafayo, doorashaaba dhacdayo, wax weeyaan si nabadgelyaba doorashada uga dhacday, waad arkayseen. Waaba la ictiraafay. Iminkana waxaad moodaa, sida uu laacib sheegay iyo nimankii horreeyba, in loo kala dhumanayo Somaliland, loo kala dhumanayo oo heestii ay qaadaysay Faadima Roma dib baa loo noqonayaa oo u baxayso nimankii Dhulbaanta ee joogay Banqiyaame. Marka waxaa leeyahay niyo anigu waxaan jeclaan lahaa nimankan xukuumadda Somaliland inaanay waxba iskugu mashquulin oo culeys baana saarinba. Nimanka iyagaas ka imanaya hadday iska joogaan Lascaanoodna, ayn dee wax culeys aanu jirinba oo dee looba joojininba. Dee maxaa Lascaanood naga soo gelaya? Lascaanood anigu ra'yigayga markaan sidaa u eegay, aan dee sidaa u fiiriyey, waxaa leeyahay had iyo jeer aan anigu dee aan sawiranayo waxa ii muuqanayay dee degmada Lascaanood waxa dakhliga lacagaha gelaya, qarashka gelaya, waaba wixii Wajaale laga helaya, Berbere laga helayay.